Exkeyga inuu i cafiyaa rabaa. Marka kabacdi waxaa ku dhahay ma isla socon karna camal. Laakiin wax badan oo ii sameeyey wiilkaas ma Mobeeloo ii gaday.
Muxuu
Waxyaalo kale, iskuulkeygana wuu iga dhiibi jiray.
Muxuu ku gadaa dhahday?
Mobeel. Mobeeloo ii gaday, iskuulkana wuu iga dhiibi jiray bil kasta. Dee wiilkaas markaa kala tagnay aa sidaas ku dhahe, waa xanuunsaday, ilaa hadda xanuunkaas ay daba taagan. Jooga ka dhacaa, wadna xanuunna waa qabaa. Because markaa kala tagnay bil xataa kama soo wareeginin, xanuunkaanaaba igu dhacay, waan liiga dhex qayli.
Maxaad tijaabinaysaa?
Yani
Shaki maa jiro?
Shaki.
Ya?
Yes.
Maxaa ku aragtay?
Because
Markaa waddada marayne wuxuu igu dhahay, gabar qurxoon aad tahay, maasha Allah, waa isoo jiidad.
Mar ahaa markaas?
Haa, maqaaxida ku cunteyn jiray. Marka waxay dhahday, okay, diyaar waa, wad. Markuu isoo wada adi dhexda markaa waddada marayne wuxuu igu dhahay, gabar qurxoon aad tahay, maasha Allah, waa isoo jiidata camal.
Shukaansi kugu bilaabay?
Haa.
Okay.
Marka waxaa ku dhahay, mayme istaniyaa ku dhahay, aniga jacayl iyo xiriir waxaas uma baahni, hooyaday ugu dhash quruxda. Marka saasay u ahayd, adi guriga u keenay habeenka koowaad aa isbaranay. Marka waxaa dhahay, maqaaxida wax kusoo iloobi, inaa u laabtaa rabaa.
Isla habeenkii?
Haa. May wuxuu dhahay, waxaa soo ilooday dhib ma lahan, anaa kuusoo gadaa camal, supermarketkana gee. Wuu isoo gaday, gurigu iisoo celi. Gurigiyaa imaanay. Marka asiga xaafadiisa u laabtay, anna gurigu i keenay, nambarkeygu qortay. Marka adi ka bacdi waa isla hadalna, adi habeenkaas dhan waa wada sheekeysanayna.
Isla habeenkii?
Haa.
Okay, shukaansiyaa bilaawdeen?
Mhm.
Okay.
Wuxuu igu dhahay, gabdho badan ay khiyaaneen camal, qalbigaa liiga jibiyey, saas waaye, hadda xiriir ma lihi. Okay, aa ku dhahay, aniga xataa xiriir ma lihi. Okay, igu dhahay, waa kaa helay camal, waa ku jeclaaday, gabar qurxoon aad tahay, diyaar waa isfahmaynaa ku dhahay. Marka adi inaa laabtaa rabay, Kaakuma aa u laabto maalinkaas, habeenkaa isbaranay isla maalinkeeda. Marka wuxuu dhahay, adi cabaar baa joogtid ah, caawa la isbaranay, isla markiiba baxee. Marka waxaa ku dhahay, okay, diyaar waaye. Adii 7 maalin camal aa joogay. Marka waa laabtay, tikadoo ii jiray, Kaakuma u laabtay. Marka adi waa isla sii soconay ilaa 2 bil camal. Marka wuxuu dhahay, waalidkaaga kaasoo doonaa camal.
2 bil kadib?
Haa.
Okay.
Anagoo isla soconay, waalidkaa bare, hooyaday ku dhahay, ka dhaadhici, wiilkaana isla soconaa, wiilkaana keensada camal. Okay, saas mi ahaa, diyaar waaye ugu dhahda, aabbaada anaa ka dhaadhicinayo, familka dhan. Marka wiilka adi Kaakuma weligiis ma aadin, reer Soomaali waa. Marka Kaakuma imaada, wuu isoo doontay, familka iga soo doontay. Adi muddaa la ii qabtay, ma fahantay? Muddadaas iyo muddadaasaa keenaa camal, maalka arooskii waxaas, bisha afraad.
Yacni asaa waqti qabsanaayo. Okay.
Marka familka waxay dhaheen diyaar waaye. Haye, bisha afraad si loo sugaa, wuxuu dheh bisha lixaad aa imaana, arrimo yaraa jiraan.
Yacni bishii afraad asaa qabsaday?
Haa.
Waa la gaaray.
Haa, haddana wuxuu dhahay arrimo yaraa jiraan ee bisha lixaad aa imaana.
Aroos ka dhiganaa?
Haa.
Okay.
Okay, diyaar waayaa la lehe. Haddana wuxuu dhahay aabbahay xanuunsan.
Bishii lixaadaa la gaaray?
Haa.
Wuxuu dhahay haddana?
Aabbaa xanuunsan. Okay, diyaar waaye dhahdo hooyo, markuu caafimaado ee isku keenkeen bish sideedaad oo dhahay. May, hooyadii waxay ku dhahday, may, sideedaad maahan, muddo walba saa u qabsanaysa, markaan adi bisha 10aad meelahaas ka dhigo. Okay, diyaar waa hooyo, ama sidii nagu dhacdaa ay dhahday, laba maraana balmisay. May, ma dhici doonto hooyo, bisha 10aad ay imaanaa. Okay, saasay u ahayd adi. Ma haddana wuxuu dhahay dhibaato kale igu dhacday camal.
Bishii 10aadaa la gaaray markaa?
Haa, dhibaato igu dhacday. Okay, saas mi ahaa. Marka hooyadii waxay dhahday, muddo saa u qabsanaysay ee anigana waqtigaa nagala midhowsaa, familkana beentuma u fiicna camal, adi waqtigaa wax heshid iska imow. Okay hooyo, dhib ma lahanahay. Hooyadii waxay dhahday, xataa 2 sano way ku joogi kartaa, adi le diyaar soo noqo. Diyaar waaye, sanadka cusub 2026 bisha koowaadaa soo doonanaa uu dheh.
Asaga?
Aa imaana, guurkeena ka dhiganayna. Okay, saasay u ahayd. Markaa sanadka waa la gaar maaha, intii la gaarin ani marka waa xanuunsanaya badnaan, wadna xanuunaa qabaa, saa hore nigu sheegay. Marka wuxuu dhahay, hooyo, meeshaan kuleel waaye camal, in gabadhan waxaan way dhibaayaan camal, Nairobi iska keena.
Marka ma la gaarin taarik?
Sanadka Haa, ma la gaarin.
January.
Nairobi iska keena. Marka Adeerkii Maraykan jiro aa guriga kariyey. Ani, walaashay iyo cunug naga yar. Marka Nairobi aa joognay adi ilaa bil iyo bar camal. Tikitka laakiin asaa naga bixiyey oo Nairobi ku imaanayna. Marka bil iyo bar aa joognay, maalinka aa laaban lahayn wuxuu dhehey nooc adi tikidka waa nii soo jira camal. Okay, diyaar waaye, alaabtiina diyaarsada. Diyaar waaye ku dhahay, haddaaba tikidka noo soo jirtay waa baxaynaa. Marka haddana wuxuu dhahay maalinta baska wuu baaqda camal, iska jooga maanta, beri aa baxaysiin. Haddana beridii yaa la gaaray, adi luuqluuqoo galnaa, beri dambaa baxaysiin. Adi ilaa 4 beri camal markuu saasna yeelay, aabbo wuxuu dhahay intaan ka badan been ma u dul qaadan kari ee adeerkiina nii wacaa ee tikidka asigaa naga bixinaya, adeerkii Maraykan jira.
Asaga markaas waxaa yani inaad laabatiin oo kale waxaa ka rabtiin lacagtii tikitka ku laaban lahayd.
Haa.
Marka maalin kastana wuu boodayaa ilan lacagtii uu rabay inuu bixiyo.
Haa.
Okay, markii dambe marka aabahaaga wuxuu yidhi dhima laha.
Adeerkiina nii celinayo.
Okay.
Adii lacag 8000 camal aan loo soo diray, adeeraa noo soo diray. Isla maalinkii tikidkaa jarane ee Kaakuma imaanay. Markaa Kaakuma imaanay kabacdi ani waxaa hooyaday iyo waxay dhaheen wiilkan wuu been badan yahay camal, eena iska dhaaf, mustaqbalkaaga dambe xataa been loo kugu wadaa iyo waxaas ma fiicno camal, ee iska daa xiriirkiisa. Okay, anna qofka waaba jeclaa mahano. Okay, diyaar waayaa dheh, laakiin wiilkii ilaa hadda wuu isoo raadiyaa, nambaro badan wuu iga soo raadiyaa. Oo wuxuu idhahaa waalidkaaga waa la hadlaa mar labaad, waa xalinayaa, sida hore ugu soo laabo. Ani marka waalidkayga hadalkooda ma diidi karo, mogtay. Marka labada dhinac familka waalidka hadalkooda haddaa diidid, beri kasaa dambe meel xunaa ku dhacay, mogtay.
Sax sax.
Marka saas waay.
Marka hadda waxaa rabtaa wicitaanka markuu soo waco kale weli waa ku jeclaa ku leeyahay?
Haa, waa ku rabaa camal, familkaaga waa la hadlaa.
Marka run may ka tahay mise qof wax u qarsan yihiin oo aas leedahay?
Wallaahi Ridwaan ma aqaani ani xitaa.
Inaad kala saartaa rabtaa macnaha.
Haa. Inkastoo familkayga ii diidayaan.
Marka hadda waa wicinaa miyaa?
Haa, waa wacinaa.
Okay, diyaar waa. Magaciisa?
Xabiib aa la dhahaa.
Xabiib. Adigana waxaa waaye?
Sayruuq.
Sayruuq wuu ku yaqaanaa?
Haa, Sayruuq iyo Zaynab.
Okay.
Mobeelka waa isla isticmaalaan.
Magaciisa?
Midkiisa waa laga xaday. Saadaam. Kan Saadaam waa.
Se qof nambarkiisa inaa haysa umaleynaya adiga. Qof kale si qof nambarkiisa u wicina.
Maya, nambarkiisa leenka meesha ku jira maana.
Qof kale ma jira adiga oo asaga ahayn oo xiriirin ka dhexeeya?
Wiil kalaa jira, haa.
Sheeg bal magaciisa.
Haaruun.
Sheeg nambarkiisa.
92 93.
Alo.
See tahay?
Fiican walaalkay, see tahay?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Waa gartay.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Wallaahi jacayl waan leeyahay.
Magaceed?
Waseed magaceeda?
Haa.
Gabadha magaceeda Sayruuq Allah.
May.
Adaa u maleysay.
May. Qof kale ma jiraa?
Qof kale ma jiro.
Okay. La hadal qofkan.
Hello.
Alo.
Hee.
See tahay?
Waa fiicane, maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maxaa maanta Ridwaan Isaaqa u tagtay?
May, caadi le, way dhacdaa maana.
Haye, haye, diyaar waaye.
Waa lagu sheegayaa.
Caadi waa Ridwaan.
Okay. Qof kale ma jiro?
Haa, wiilka exkeyga inuu i cafiyaa rabaa.
Sheekad kale nooga sheekay bal ayada.
2023 ay ahayd, wiilaa isbaranay oo Cabdilaayo. Marka adi waa isla soconay muddo adi 5 bilood, 6 bilood meelahaas isla soconay. Kabacdi adi wiilka xiriiraa naga dhexeeyay, ma aqaani gabdho saaxiibey miya aa ka maseerano.
Adiga?
Haa, wuu la soo hadlaa marka isku dhacan camal arrinteeda gabdhahaas ugu sheekeynaa. Zaynab saan ay ugu samaystaan waaye. Marka ani waxaa ku dhahay nin oo noocaas aniga marabi oo saaxiibteeda wacay qalad markaa ka galo aa isdagaalno, saaxiibteeda wacay ma u baahni.
Okay.
Marka mar badan arrintaas way soo laabatay, ma fahanti. Marka kabacdi waxaa ku dhahay ma isla socon karna camal. Laakiin wax badan oo ii sameeyey wiilkaas, ma fahanti.
Muxuu kuu
Mobeeloo ii gaday.
Ya?
Waxyaalo kale iskuulkeygana wuu iga dhiibi jiray.
Muxuu ku gadaa dhahday?
Mobile. Mobeelkeyga markaas waa liiga xaday ahayd. Mobile oo ii gaday, iskuulkana wuu iga dhiibi jiray bil kasta.
Asaga?
Haa. Kabacdi wiilka adii arrintaas le ugu kala tagnay, ammaankiisii aa ku dhahay ma isla socon karna ani adi. Marka kabacdi wiilkaas markaa kala tagnay aa sidaas ku dhahay waa xanuunsaday, ilaa hadda xanuunkaas ay daba taagan.
Xanuun.
Jooga ka dhacaa, wadna xanuunna waa qabaa.
Hortiis ma qabtay?
May, ma qabi jirin.
Mana dhaci jirin?
Ma dhici jirin xataa.
Caadi ahayd?
Haa.
Okay.
Waa fiicnaa.
So markaa dhahday oo kale dee qaladaadkaasaan kuga arkay, waa kala tagayna, muxuu ku dhahay asaga?
Asiga wuu i bibray, dambe ma dhacaysa iyo waxyaalahaas uu i dhahay. Marka anigana dabeecad waxaa qabaa, qofka haddaa mar aa dhaho ee niyaddeeda kasoo go'day inaa kala tagno, waxaa jeclahay inaa kala tagno.
Marka kuma qancin asaga?
Maya, ani qaladaad.
Markii dambe yani inaad kala tagteen oo kale hadalkaas kuma qancin miya asaga? Mise markii dambe uu ku qanco iska dhaaf?
Maya, maya. Maya, ma ku qancin.
Aha.
Adi bilooyin camal xataa wuu isoo wici jiray, 2025 24ga xataa wuu isoo wacayay. Marka dambe wuxuu igu dhahay naaga aroose ee cunugaa lii haayaa camal. Ee saas ugu okay aa ku dhahay, dhib ma lahan, laakiin waxaa ku dhahay saa u kala tagna ani ilaa hadda waa xanuunsanaa ku dhahay, wadna xanuunaa qabaa, joogana waa ka dhacaa. Marka saas waaye, cafis inaa weydiistaa rabaa.
Marka xanuunka ma Ilaahay aa keena, laakiin ma waxaas leedahay asaa lagaa soo raaca leedahay?
Ilaahay Haa, xataa wuu iga dhex qeyliyay mar. Markaas ka bacdi ilaa hadda waa xanuunsanaya, wadna xanuunaa qabaa. Dhakhtariinta waa lii geeyaa, waxaa lii dhahaa gabadhan xanuunkan wadna xanuunka zaa'idka, mar wadnaheyga wuxuu aadaa adi 130, 120 iyo something. Wadna xanuun ee wadnahan waxaa la rabaa inuu tago 90, 80 meelahaas. Marka waxay dhaheen shaadiin waa waxaas.
Doctor Soomaali miya?
Haa.
Oh, okay.
Marka
Marka u sheegtay waa xanuunsada dhahda, muxuu ku dhahay?
Wuxuu i dhahay adi markaas ka bacdi waa ku cafiye camal, laakiin ilaa hadda waa xanuunsanaya.
Ilaa hadda maxaa dareentaa?
Hadda aa kula hadlaa xataa, laakiin bilahan intaa Nairobi imaade waa fiicanahe, laakiin markaa dhankaas u laabto waa xanuunsadaa.
Maxaa dareentaa?
Xanuun, wadna xanuun zaa'id aa dareemaa, wadnaheyga 130 oo aadaa. Dhakhtariintu waxay dhaheen gabadhan xanuunkan waxa waaye il iyo waxyaalahaas iyo meelaa laga haystaa camal. Dhakhtarka wax ma u qaban karo, laakiin inaa ku caawina camal faleembooyin bisle u awoodnaa ee wadnaha dejiyaan. Maahane wax kale ma u awoodna.
Maxaa leedahay marka lacala hadduu ku maqlaayo?
Waxaa ku dhihi lahaa ani inaa iska cabsidaa jeclaada, fahantay, meel walba aad joogtid.
Aha. Wuu ku yaqaanaa marka?
Haa, waa i garanaa.
Mise magaciisaa sheegaysaa?
Magaciisa Cabdi aa la lahaa.
Nambar ma ka haysaa hadda?
Nambarka ma hayo hadda.
So marka kala tagteen oo kale telefonka kuu gaday iyo wixii makaa qaatay mise?
May, ma ii qaadanin, laakiin ani waxaa jeclaystay because qofka waa kala tagna maahano, mobeelku ii gada waa iska gaday, xasuusihiisa dhanaa iska tuuray.
Okay. Waa la kala tagaa, laakiin ma laga yaabaa in xanuunkaaga iyo asaga kala tagiina un ay kulmeen oo maybe asaga ahayn?
Way kulmeen. Because markaa kala tagnay bil xataa kama soo wareeginin, xanuunkaanaaba igu dhacay, waan liiga dhex qayli magaciisa.
Ma dhib male. I hope hadduu ku arkaayo oo kale inuu ku cafiyaa rajeynaya. Tan kale adi naftaada niyadda ha gashan in quraan is saar, waa ka soconaysaa.
Inaa iska cafisaa jeclaa. Quraan waa lii saaray, Ridwaan.
Ah. Haddaa ku ciyaarin ma jecleen miyaad markii wax ka qaadanaysay oo kale, ma asaa kuu gartay, ma adaa weydiisan jiray lacagta iyo telefoonka iyo
Maya, maya, markaasaa isbarana mobeelka markuu ii gadaay.
Adi maa dhahday gad?
May, waxaa ku dhahnaa mobeelkaa liiga xaday camal, Isliyaa liiga xaday jaamka. Markaasaba adii 2 maalin ka bacdina mobeelo ii keenay.
Surprise ahaan?
Haa.
Wuu ku xiiseynaya markaa?
Markaas asiga ay jeclaamaan oo xiriir isoo bandhigtay, adii wiig camal maruu isoo bandhigtay waa ka diiday. Markii mobeelka liiga xaday ka bacdi haddana dib waa ii soo raadin, fahanti, ii soo raadin. Marka waa ka aqbalay marka kale. Marka saasaaba ku wada soconay.
Adoo telefoon lagaa dhacay intuu kaala soo hadlay?
Dabaqa isla degneen.
Oh.
Anaga foorkaa degneen, isagana wanka.
Marka hadda cashar maxay ku noqotay marka qofkaas markaa kala tagteen oo kale, dad kale aad la socotid oo kale, wax markay ku gadaan ma ka qaadataa, wax IGAD ma dhahdaa, mise waa iska ilaalisaa, casharay ku noqotay?
Maya, ma ka qaati, inay ayaga ii gartaan maahane.
Hadday ku gartaan aad wax ka qaadanay?
Haa.
Ah. I hope inuu ku daawado oona ku cafiya. Wax kale maa ku daraysaayo? Gabadhan asxaabatiin amalena ya?
Yes.
Xanuunka sheeganaysa waa ku arag.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen wiilkan waa Ridwaan Isaaq, waa wiil youtuber ah kuna nool cariga Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi ayuu ku nool yahay. Siday u socotay, gabar baa iskeentay, waxaan ka maqlay jiheya, iyadaa iskeentay, way iskeentay, waxay fashilisay oo daboolka ka qaaday gabdho badan oo iyada ay kamid tahay dhagarta iyo magarta iyo hagarta iyo dibindaabinta ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay uga faa'iidaysanayaan. Waan ku jeclahay. Hase yeeshee waxay cibro u tahay gabdho badan oo hadda xanuunsan oo meelaha cilaajka ku jira iyo meelaha isbitaallada ku jira ee lala tacaalayo, ee intay wiilasha lacagta ka gurtaan, moobeelada ka qaataan, sida aan wanaagsanayn oo la dhaqmaya. Waan gartay. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxay tiri waan dhacaa, waan xanuunsanahay, wadnaha ayaa layga haystaa, cunto ma cuni karo, ma ladi karo, ma jiibsan karo, noloshayda dhan maxay noqon qiilqiil. Waxaa kaaga darag sheekada waad maqlaysa dhegeysanayseen, dadkii dhalay ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaatee ee wiil Soomaaliyeed tigidhka naga bixi, midgaannimadka iyo dadnimo xumadka iyo shaksi xumadka, fiiri shaksi xumada, waxay leeyihiin tigidhka wa naga bixi. Nin aysan aqoonin wux uu qabo, maxanuun buu qabaa, ballan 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 ballan, xataa ma fikirayaan maxaa jira. Hungurigii ayay gacanta ku wadaan, waa professionally, waa danaystayaal waay. Waalidkii baa danaysta ah, waalidkii ayaaba danaysta ah. Haye, oo see danaysta ku noqday? Wuxuu danaysta ku noqday, wuxuu raacayaa tigid baa nala soo diray, tigid baski, fiiri, 8000 waa lacag markaan qiyaaso $60 weeyaan, badi $70 weeyaan. Reer gabadh dhalay gabadhooday iyo ku tuugsanayaan. Shaksi xumad weeyaan, aad bay u shaksi xumid dadkaas. Aan ka soo haro waxaas oo inta lala xidhiidho iyay gabadha kugu dhibi doonaan oo ku dheheen bil noo soo dir. Okay, muuqaallo kala noocaas waan soo wadaa. Gabadhan dhagar bay gashay in wiil mobile ay ka qaadatay. Mobileka maxaa lagaga bedelanaya? Adiga nin aan kula dhalanin ku dhalinna muxuu oo islaameed oo ku yidhi maanta intaad nin mobilka iga hallaabay, mobile amiga kuu soo gatay, isla aminkaa maxaa dhacaya? Mobilka waxbaa daba socda. Maxaa leeyahay? Xoolo rageed farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan ama ka tirsan, ka qoondaysan. Waa yahay, aan u gudubno gabdhaha badan ee laynka ku jira ee uun nin raga wiil rag dad dhalay jeebkiisa ku xisaabtamayo. Wiilasha waan qaban doonaa. Gabadh inay bal aabbaha iyo hooyada wax hadda kaga lama garanaayo. Waxaan la yaabana gabdhaha markay iskuulaadka ay joogaan dhacaya ama suuqa markay joogaan dhacaya oo meel ay joogaan aan garanay iska dhacay, baf iska dhacay. Ilaa gabdhuhu show cuquba ku aroortay, inkaar baa ku aroortay, dhibaata ku aroortay. Wiil dadow intay lacag ka qaataan iyo haddana uga baxayaan. Bal iska daaya, Lacagtay ka qaateen bay ku kala ku shukaansanayaan, bay ku wacayaan. Muuqaal horaa soo wax kamid ah, gabadh waxay tiri hooyada wax uga soo qaaday tiri. Ma xuma taas. Kuwo kale wada arkay dhahaya nin aan rajo ka qabo oo rabo inaan ilmo u dhalo la noolaado kamaba doonayo dhaqaale. Waayahay, haddaba gabdhaha dhibkaasi ku haya ee maanta magaalooyinka jooga aad bay u rafaadsan yihiin. Aniga aragtideena waa guuldarro. Ninka waalidka intuu gabadha kowa intuu ka soo raacay tigidka laga soo bixinaya, ma iska bixin tigid ka daba hadhow hadday doonaan ka arko. Hadduu ninku siiyo dhib male, nin gabadhaas hadduu ku siiyo no matter. Waa runtaa, gabadhaas soo koraysay, intaa la soo okeysiisay, sida u xarawanaysa, ligliganaysa, si laan ka lalaada gebi saa u ruxmaysa, quruxda iyo bidhaanteeda aad iska xajin karin yaa soo koraysay. Laakiin ninkaa raba inuu garto gabadha kaa soo doonay, laakiin aad adu doo fadhiisato ma aha oo tidhahdo tigid buu naga bixiyey. Waxay tidhi hadda waxaan rabaa cafis ayaan ka dalbanaya oo waxaan uga dalbanayaa taleefonkiisa ma haysaa? May tiris waan gaday markaan aan kala xidhi kala gon waan tuuray telefoonkiisa. Maca lasafa shadiid, sorry, ma iu celis telefoonkiisa waabay iska ka tagtay. Waa tuugnimo, soo waa khiyaano labaad. Way ballanta oga baxday. Ina adeero, telefoonkaad ii gaday waa kana. Waa dadnimo, waa sharaf, waa cizo, waa gabadhnimo. Intay tira ina adeerow, telefoonkii aad ii gaday waa kana, iga qabo, maadaama ballanta aan ka baxay anigu, waa ka telefoonka iga qabo. Nin raga weeye uu sida ugu gaday wuxuu iska haysu dhihi. Waxaa la yidhi doqoni qufacday meel laga soo raacayna ma garanayso. Hadda ha ka xaxaabiso, haddi ha ka xaxaabiso cuquubada weligii waa ishu ma harto. Raggu dhalinyaradu waa waxaa la yidhi gabdhaha ilmadu waa la jiray mogta inta reer laga soo qaado yaa guri dada lasoo dhex fadhiisin, markaasaa isku duubnaan. Haa, waxa loogu taliya yaa fiiray sidii ceesaan ama sabeen lasoo xidhay. Sabeynta waxaa ama wanka inta arigii laga soo reebo ama la gowrici mogta loo tashan mogta, laakiin ayadoo intay dadka reer soo raacdo ay meel fadhinaysa, waana wax caada ah oo soo jireen ah. Okay, we back. Maxaan kula talinaa gabadhaas? Gabadhaas waxaan kula talin wax alla wixii xuquuqa wiilka aad ka qaaday. Ilaan wiilka markaas shaqaysan dad baa la dhashay, meel buu joogay, deegaan buu joogay. Ninka hadduu dhintana isha weliga kula socon, dhalmala'aan baad ka qaaday, ilmahaaga caaq bay kugu noqon, caafimaad darra weligaad ku haysan, noloshu way kugu adkaan, khaa'imad baad tahay, xaaraan baad cuntay, aakhiradaada halis bay ku jirtaa, dadkiinni adi mustaqbalkaada dhibaata usoo jeedisay, aad ka waaban kartid, ka joogsan kartid. Maamaada waxay ahayd intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Way ku haysataa maanta, maxaad ka faa'iiday ka xaxaabeed maanta in wadnaha lagu haysto, lugihii aad qaaday la aad caada wareer ay kugu dhacday, madax xanuun aad qaaday, mushkilad ay ku haysato, aad noolaan la adag, xataa hadla hadalka uu adkar la adag, adiga kow ka ah qorshahaasi, dhibkaasi adiga abuurtay.